Arrintan waa serious ee fadlan dhagaha u dhig, gaar ahaan haddaad reer leedahay. Fadlan arrintiina ha idinku ekaata adinka. In badan arrintaas soo celcelinaa, in badan aan ku celcelinaa, aan dhahnaa: war wixii idinka idin dhex mara, war khilaafaadkiina adinka xallista, war ka ilaaliya bannaanka iyo wixii la midka ah. Inta badan waxaa dhacda in familkaada aad u cararto, adna familkaada laga inaad u cararto, laakiin familkaada ama qaraabadaada ama ciddaa saaxiibta ah ee aad ku sir qarsanayso, aad arrimahaada u sheegayso, waxaa laga yaabaa naseexooyin khaldan inay ku siiso. Dadka qaarkiisa nala soo xiriiraya waxay leeyihiin: heblaayo ama hebel aan u sheegtay dhibaatadii haysatay ayaa qofkii aan ka dacwoonayay wixii dhanba u sheegay, familkii saasoo ku burburay. Ilaah baan kugu dharshay, ka waran? Nacam, haa, way dhacdaa. Qofkan aad sirtaada u sheegayso, war adiga iyo qofkan lamaanaha ah adinka isaga dhow, macnaha labadiinaad tihiin, macnaha labada qof ee noloshan go'aansaday inay wadaagaan. Sidaa darteeda waay saddexeeye aad ugu sheegaysaan waxa idinka dhexeeya, waxa idin dhex maray? Fadlan afkaada xiro. Haddaad idinka xalisan weysaan oo aad aragtaan 100% bahashan, waalidiinta markaas, nacam. Laakiin saaxiib, qaraabo kala, qofkan aad u sheegaysa hadduu ku xasdahay, ka waran? Waana san dhacday sida la leeyahay ay sheegayaan macnaha. Almuhim, isjir.